Kulan looga hadlayay wada shaqayn dhex marta shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo laamaha amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa goobjoog kulankaasi nooga ahaa.
Ujeedka kulankan ayaa lagu sheegay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada iyo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa tilmaamay in nabaddu ay tahay furaha horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in iskaashi la sameeyo. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay fursado u abuureyso dhalinyarada kasoo goosata dhinaca Al-Shabaab, waxaana uu xusay inay soo dhaweynayaan.
Wixii wadahadal diyaar u ah, ama ha ahaadaano dhallinyaradaas oo raba inay ka soo baxaan kooxda nabadiidka, ciddii rabto oo ka soo baxayso oo imaanayso, waxaan annagoo ballan qaadaynaa inaan wacyigelinno, inaan la hadalno, in la dhaqangeliyo, dhaqangelin lagu sameeyo, in fikirkaas qaldan laga saaro, in dowladdu dowladdoodii ay tahay oo ay ayada inay nabadgeliso oo ay waxbarto, aan yacni aan ku dhaq qaabkaas inaan ula dhaqmayno inaan u sheegno ayaan rabnaa. Waa siyaasadda guud ee dowladda. Haddii intii aan rabin intaas oo dagaalka rabto inay caruurtii, hooyooyinkii, shacabkii, maatadii inay laayaan intii rabto, waxaa noo joogo ciidamadii amniga, waa joogaan, waa diyaar, waa la iska celinayaa. Laakiin intii rabto inay kasoo laabtaan fikirkaas qaldan, waa soo dhaweyneynaa. Annaga xukuumad ahaan waa soo dhaweyneynaa, waana siyaasadda iyo istaraatiijiyada aan kula dhaqmayno oo kooxahaas.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya dhankooda looga baahan yahay in wada shaqayn ay la sameeyaan bulshada si loogu guulaysta, buu yidhi, dhinacyada dowladda ka horjeeda ee ka shaqaynaya falalka ammaan xumo.
Marka inaan idin xasuusiyo, ammaanku dadka, dowladnimadu dadkii ka soo bilaabataa, ammaanka mas-uuliyaddiisuna dadku ka soo bilowdaa. Dadka ammaanka u baahan waa dhammaanteen, ma aha madaxda bis. Dadka ugu badan haddaad fiirsateen ee meel haddii ama dhibaato ka dhacdo ama wax ku gaaraanna waa shacab, ma ogiye intii loola dan lahay inta gaartaa waa yar tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii ay diin adeegsadeenna waa idiin sheegno, kutubtana haddii intii lasoo akhrisanayan waa idiin sheegnay, haddii ay dadnimo kale jirtana waddankan annagaa iskale. Wax allaalaya wixii nabad wax ku raadinaya inay wax xukumaan waa loo ogolyahay, laakiin inaad dadka layso, yaad xukumi doontaa haddaad dadka layso? Sida ay maaragtay qofka Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Qofkii qof dilaa wuxuu la mid yahay dadka dhan inuu dilay. "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Adinku marka booliska Soomaaliyeed waxaa ka mid tihiin dadka dadka noolaynaya. Waa inaa ogaatiin waxa ugu muhiimsan ee askarteenna aan raba caawa inaan gaarsiiyo waxay tahay saacaddaas aad taagan tihiin, askarigan taagan, gabadhan walaashay oo taagan oo askarta special booliska gaarka ah, saacaddaas aad taagan tihiin ajira idiin socda. Sababtu waxay tahay waxaa ku soo jeedaan sida ay dadkaanu ammaan u lahaayeen. Waxaa la yidhi, waxaa Ilaahay wuxuu qiyaamaha naarta ka ilaaliyaa laba il: il Ilaahay dartiis u owday iyo il Ilaahay dartiis u soo jeeda si ay dadka u ilaaliso.
Waxaa la tilmaamaa inaanu wanaagsanayn xiriirka ka dhexeeya laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo shacabka marka loo eego dhinaca wada shaqaynta, oo dad badan ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya aanay abuurin kalsooni shacabka oo ay kula shaqeeyaan. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.